Moodaa horta wadooyinka aad baa looga hadlayaa, waxaa looga hadlayaana waa shaqada socota un. Haddaan shaqo socon cidina kama hadasheen. Waana run sida hadda Cabdifataax uu sheegay, wadooyinku dowladda hadda jirta iyo tii hadda teeramkii hore oo anigu baarlamaankeed aan ka mid ahaa, waxa number one u ah waa waddada oo ay dhaqaalo ku bixiso. Dhaqaaluna waa yaryahay oo dee wax cashuurta la qaado iyo miisaaniyadda laynoo keeno intee la egtahay waa idinka arkay oo aad bay u yar tahay. Waxa marka layna ka rabo iyo wax shaqada meesha taalla inay kala ballaaran tahay iyadoo dee horta waa muhiim in la ogaado war shaqada meesha taalla iyo awooddeenna ma isu dhigmaan maya weeye. Marka horta meeshaas shaqo badan baa taalla. Runtii waxaan is leeyahay haddii shaqadaasi aanay socoteen lamaba mareenba, taa Gaalkacyo iyo Muqdisho udhexaysa noqon lahayd waa hore ee shaqa socota. Laakiin waxaa laisku haystaa waxaa weeyaan, guddoomiye, inkastoo hadda anigu aan ka qancay oo ahayd maxaa shirkad waa ku maray, waxaan ku maray meeshaan la yidhaahdo Xaaj Khayr baan ku maray, bundo go'day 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 isla shirkaddii hadda. Laakiin wasiirku wuxuu sheegay in sababta loogu celiyo ay tahay iyadiiba oo aan dhaqaalo lagu siinayn oo shaqadii ay sii wada. Saas hadday tahay waa sax wey, laakiin haddii kale lagu celiyo waa khalad. Sonajiif sidoo kale wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, wasiir, wasaaraddu waa ballaaran tahay, shaqaalo badan bay leedahay, xafiisyo badan bay leedahay, waxaa jira shirkado badan oo aad maaragtay shaqooyinkiini haya, sida BTH iyo Badbaado iyo Alfadxi iyo adigu kuwa qaada waxyaalo shaqooyin badan oo idinka aan isleenahay idinkaa ku habboona inaad qaadaan. Xataa dhaqaalaha qaabkii loo kala qaato oo aan maqalay oo 13% in cid qaadato, 7% cid qaadato, 10% cid qaadato, oo waxaasoo dhan waa adeeg idinku aad bixin kari lahaydeen. Su-aasheedu marka waa labo. Kow, wasiir, shaqadaas idinku ma qaba miyaa qaban weydeen? Sababta aad u qaban weydeen maxay tahay? Oo labo, waxaan rabnaa wasiir inaan helno heshiisyada aad la gasheen shirkadahaas, waayo waxaan rabnaa shirkadahaas meesha inaan ka saarno. Waad ogadeen xukuumaddii hore wax badan bay meesha ka saartay oo cudhaare ahaa oo shirkado ahaa oo dad iskaga qorqornaa. Annagana waxaan rabnaa teeramkan inaan ka saarno wax badan oo dowladda garab maraya, inaan ku soo celinno, dowladda ku soo celinno. Marka su-aasheedu labadaasay insha Allah noqonaysaa.
Salaanka bacdi, waa u mahadnaqayaa wasiirka ama wasaaradda sida quruxda badan warbixinta ay soo jeediyeen iyo xogta ay nala wadaageen. Waxaan weydiin lahaa su-aalo kooban, su-aalo badan ay mudanayaasha weydiiyey. Wasiir, waxaa jirta waddo ku taalla Eyl oo muddo badan caqabadi ay taagan tahay. Runtiina Eylna waa xarun muhiim u ah deegaanka ama waddanka ummadda Soomaaliyeed. Maxay tahay caqabadaasi oo aad u qaban weydeen inaad xallisaan? Maxaa hortaagan? Su-aasha labaad, saynu ogsoonnahay caqabadaha ugu badan ee ka taagan Soomaaliya waxaa ka mid ah gaadiidka oo runtii dhibaatooyin badan ee geysta oo ummadda iyo dhicitaan. Saa daraaddeed wax qorshe ama ka leedihiin in la sameeyo caymis dalka ka hirgala say bulshadu u nasato oo hawsha caymiska laga ronaado dhibaatooyinkan kusoo noqonaysa bulshada ee ummadda ay la tacaalayso? Waa mahadsantihiin.
Warbixinta aad soo gudbiseen qaybteeda koowaad, waxqabadka magaalooyinka, waxaa ku qoran magaalooyin aad wax ka qabateen. Waxyaabaha aad qabanaysidna waxaa ka mid ah qorshaha fidinta magaalada, diyaarinta xogta magaalada, waxyaabahaasaa ku jira, iyo qorshaha biyasaarka. Marka dee howlahan la qabanayana magaalooyinka caasimadaha ah inay ka dhex muuqdaan baa muhiima. Waxaa ka maqan ilaa saddex magaalo oo caasimado gobol ah oo Gaalkacaya ka mid tahay, Baran ka mid tahay, Dhahari ka mid tahay, waana magaalooyin waaweyn oo fidaya. Magaalada Gaalkacyo arrinta biyasaarka priority bay lahayd, qeeldhaan badan baa ka timi, halkana kama muuqato. Meelaha magaalooyinka waaweyn oo caasimadaha ah, maxaa qorshahan aada soo gudbiseen ay uga maqan yihiin, sababtay uga maqan yihiin? Su-aasha labaad, qodobka 10aad ee xeerka maaraynta magaalooyinku wuxuu tilmaamayaa in magaalooyinka la qorsheeyo oo qorshe magaalo la sameeyo. Wasaaradduna waxaan filayaa dee mudday soo asaasnayd oo wasaarad cusub ma aha. Magaalooyinkeennu qorshe male, waa la soconnaa. Magaalooyinka ugu waaweyn baan qorshe lahayn. Waa suuragal xilligii dowladnimada ka horreysay in meel layska dego, laakiin inta ka dambaysay iyo dhowr iyo labaatanka sano hadda aan jirnay, magaalooyinku waxay fidayeen qorshe la'aan. Maxaa sababay oo loo fulin waayey qodobka xeerarka aad maaraynta magaalooyinka? Arrinta gaadiidka la xidhiirta, hanti dhowrku waxaan filayaa inuu soo gudbiyey warqad uu ku dalbanayo gaadiid in la soo xereeyo oo la shaaciyey. Marka maxaa ka warhaysaan warqaddaas? Waxay ahayd muddo in loo qabtay dadkii gaadiidkaas hayay inay soo xereeyaan. Marka arrintaas oo mar hore ahayd xilligii dowladdan hadda cusub bilowgeedii. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, shirkado ayaa hadda shaqeeya oo waddooyinka ka shaqeeya oo qandaraas lagu siiyaa. Hay-adda waddooyinku qalab ma lahayd iyadu dowladdu ay leedahay oo loogu talagalay waddooyinka in lagaga shaqeeyo. Qalabkaas xaggee ka shaqeeyaa? Haddaanu shaqayn, xaggee buu hadda yaallaa oo lagu ogyahay? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc baa u horeeya. Shirkadaha haya shaqada annagu aan wasaaraddu leedahay oo dhowrka ah, waxaan ku soo qornay qoraalka ay ku jiraan waa caqabadaha wasaaradda haystay ka mid tahay. Horena waan uga hadalnay, horena waan idinkala hadalnay. Shirkado badan baa waxay gacanta ku hayaan shaqadii wasaaraddu lahayd. Wasaaradduna meel ay ka tahay fadhiidka waa meelahaas. Su-aasha ah ma qaban kartaan? Haa, wasaaraddu way qaban kartaa. Aqoon-yahankeedii baa jooga, xirfadeedii bay leeyihiin, haddaba iyagaa qabtaa. Dad kalaa ka macaashee shaqada wasaaradday ku dhacdaa. Kuwan bitesh hadday tahay kalaawtada, waxoo dhan wasaaradda qabata. Alele taargadanaysa qabanin oo soo daabacata. Marka way qaban kartaa wasaaradda. Taargaduna waa fiisha baraada, waa caadi, waa meesha laga asaasayo, annagaaba bixina. Marka waa shaqo si sahlan oo fudud ay wasaaraddu qaban karto, laakiin dad baa lagu naasnuujiyey, dadkii baana haysta, dhaqaala badanna way ka helaan. Waa wax annaga naga horreeyey. Anigu retreatkii baan geynay markii aad ogeydeen, waad ogeydeen inaan nidhi wala soo noqonaynaa. Ilaa hadda lama soo celin, welina go'aankii waa taagan yahay. Waxaan ku rajo weynahay annagu inay u soo noqdaan hay-adahaasu dhammaantood ay u soo noqdaan wasaaradda, wasaaradduna ay shaqada dadka dadweynaha u qabato. Qaar waa ka dhaceen, qaarna waa weli kama dhicin, wayna waxu harsan way jiraan heshiisyadaas. Dowladii horaa galay, dowladii horaa galay. Dowladdan xilligii Cabdiweli, dowladdiisii, dowladdii Cabdiweli baa ugu dambeysay waxa heshiisyada gala. 5-tii sane Cabdi, shantii sane Siciid Maxamed Dene, Siciid Cabdillahi Deni hore iyo hadda midna heshiis lama gelin. Waa heshiisyada hore Faroole iyo Cabdiweli baa ugu dambeeyey wax heshiiska gala.
Xildhibaane, waddada Eyl waxay ku jirtay qorshayaasha dowladda Puntland, madaxweynaha soo dhagax dhigay teramkii hore, laakiinse waxa weeye reerku waxa yarkaa uu hayo kuma filna waddada weyn. Marka dhammaan prioritigii dhaqaalihii la hayay waxaa la iskugu geeyay dhaqaalihii la heli lahaa. Dowladdu markay shirtay, waddada weyn oo isku xirta jidka ayadaa la yidhi ha laga shaqeeyo, iyo mashruuca kale oo ayadana lacag badan ku baxdo, waddada isku xirta maaragta Ceel Daahir Ceergaabo. Marka saasaa dhaqaale la'aan baa dhacday, laakiin sahanna waa laga soo sameeyey, waana lasoo dhagax dhigay. Shaqooyin laga qabtayna way jiraan oo meelihii ugu adkaa oo rafka ahaa oo laga shaqeeyey way jiraan. Prioritieskana way noogu jiraan, hay'ado badanna waa u gudbinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in wax laga qabto, waana waddo muhiim ah oo aad iyo aad muhiim u ah, deegaan muhiimana gasha. Su-aashii kale oo injineerku xildhibaan Cabdicasiis uuna weydiiyey oo ah gaadiidka, xildhibaane, way leedahay hay-addu qalab. Qalabka hadda Boosaaso ka shaqeynaya, waddo 3 kilomitr ku dhow oo Boosaaso ah bay hadda ka shaqeysay.
Waa qalabkan hadda usoo wadno inaan ku dayacatirno garbaha waddooyinka oo burburay, Carta iyo Kalabeer iyo oo aan rabno inaan ku shaqeyno. Laakiin waa gaadiid duugoobay oo maarata shaqo badan aan qaban karin. Hay-addana waxa ay waddada u fiican oo istaraatiijiyadda u fiican oo boorku ansixiyey waa in qalabka shirkadaha maxalliga la isticmaalo oo qandaraas ahaan lagu bixiyo waddooyinka. Saasaa maaragtay best practice adduunkana ka ah. Hay-adda waddooyinka Kenya, hay-adda waddooyinka Uganda, Ethiopia, kulligood habkaasay isticmaalaan. Qandaraasley baa la siiyaa shaqada, hay-adduna way ku kormeertaa si isla xisaabtanka halkaas uga dhaco.
Su-aasha dhibaatada shilalka, dhibaatada shilalku way badan tahay. Laba qodob baa taabato. Mid waxa weeye, maxaa laga qaban karay? Annaga waxaan ka qaban karnay horta waxaan baabuurtii waxaa wiilba wiil yaroo wiil kastoo yaroo lagala cararayo tahriibta baabuur baa loo iibiyey. Marka baabuur dad dhalinyarada wadda, waddooyinkuna waa idinka og dee inay aada fidhu wada ahayn. Marka annaga hadda waxaanu samaynay dugsi baanu u furnay tababar, laba dugsi baanu u furnay tababar darawalnimada, qof aan dugsi soo marin inuusan qaadan laysan qaadan. Taasaanu hadda ku xakamaynaynaa annagu oo aan is leenahay waad ku xakamayn kartaan. Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso iyo Garowe waxaan ka furnay afar xafiis oo afar xarumood oo lagu baranayo liisan darawalnimada waan ka furnay. Marka bal haddaad inay taas wax ka bisaan rajaynayna haddii Ilaaha idmo. Middaa idi weydiisay ah caymis, horta caymis kuwaa fiicnaan lahaa, rag wadwadaana waa jiraan. Dowladdii hore iyo Cabdiwelina qolay wax u saxiixday oon arkay iyo timi, laakiin waxaa muuqda ila waynu iska warqabnaaye, waagii hore shilalku way ka duwanaan jireen magaha kale caadiga way ka duwanaan jireen. Hadda ninkii xabad lagu dhuftay iyo ninkii gaari jiro magba 100 halaad baa laga rabaa. Marka dadkii dee maba rabaan caymis, waxay rabaan inay ma qaataan. Marka dowlad xakamayso oo xoog loo xakamayso iyo shuruuc xakamayso gaaraa loo baahan yahay. Marka caymisku waxaan filaya hadda inuusan hawlgeli karin oo uusan hadda waqtigan ku habboonayn. Bangiyadeennuna caalami maaha, way ogtihiin. Dadkuna diyaar ba maaho, waxay rabaan 100 halaad inay ninkii qofka ka qaataan. Marka taa caymiska taa kasan kaa gudbayaa. Cabdicasiis wuxuuna weydiiyey biyasaarka Gaalkacyo iyo maxaa loo fidin waayey magaalooyinka. Biyasaarka Gaalkacyo warbixinta wasaaradda waa ku jiraa, wuu ku jiraa. Waana markii saddexaad oo wasaaraddu ay u dirto injineero, injineeraa loo diray. Laba jeer ka mid a wasiir ku-xigeenkaa tegay oo gacantiisa cagiisa ku tegey. Waa la sameeyey qorshe, waa la sameeyey. Laba jeerna xukuumaddaanu geynay ama saddex jeerna xukuumaddaanu geynay. Marka hadda ay ugu dhow dhowdahay. Waxaa loo sameeyey hadda tiimkii injineerada ahaa waa loo magacaabay, guddiga waa loo dhisay. Gaalkacyo in biyaha laga saaro diyaar baa hadda loo yahay. Qayb waxaana iska kaashanaya dowladda iyo dadweynaha iyo hay-adaha qaarkood oo aanu ka codsanay inay mataqaanaa gacan naga siiyaan. World Banka iyo laba hay-adoo kalena waanu codsannay inay gacan naga siiyaan biyasaarka Gaalkacyo. Marka xukuumaddana gacan bay ka qaadanaysaa oo ka qayb qaadanaysaa, dadweynuhuna way ka qayb qaadanayaan. Guddiga horumarinta gobolka isna wuxuu diyaar leeyahay in mataqaanaa ay ka qayb qaataan. Marka waxaan ku rajo weynahay 6da bilood hadda aynu ku jirno hawshaas inay dhammaan doonto haddii Lahaydno. Magaalooyinka maxaa u fidin weydaan? Waa ninka sheegay, way idinku jiraan inta magaala la fidinaayo. Sahanka saaminta iyo fidinta magaalooyinka wuxuu dee waa qorshe, waa garanaysaa, wuxuu waa qorshe. Qorshuhuna dee hal mar ma wada fuli, hal sanad ma wada fuli karayo, laakiin 5ta sane hadda dowladdu ay jirto, insha Allah dhammaan gobolladoo dhan waa la gaadhsiinayaa, magaalooyinka waaweyn o dhan waa la gaadhsiinayaa, waa lagu fidinayaa. Fidinta iyo sahanka saaminta waa la isugu darayaa, laakiin hadda intii hadda diyaarka baanu idiin sheegnay.